Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay ka qabsoontay carwo ganacsiyeedkii sagaalaad ee Somaliland, iyadoo ay kulmisay ku dhowaad 50,000 oo qof, isuguna jiray ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaas oo isaga yimid daafaha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Burco oo ay u ahayd wakhtigii ugu horreeyey ee lagu qabto carwo noocan oo kale ah, ayaa telefishinka Somali Channel waxa uu wax ka weydiiyey shacabka bal waxyaabaha la xasuusan karo ee Burco ay ka faa'iiday carwada.
Saaka waxaa tiri waxaa la isweydiinayaa carwadii sagaalaad ee Burco laga sameeyey maxaa laga faa'iiday? Dee kolley dadku siyaabo kala duwan bay u qaadan karaan su'aasha. Marka anigu ra'yigayga ka hadlo, carwadii sagaalaad ee magaalada Burco laga qabtay horta si fiican bay way wacnay, waana soo dhoweeyey, waana ka qayb qaaday. Laakiin dee dadka qaar busaarad bay ku keentay, dadka qaarna faa'iido badan ayay magaranaysaa ka heleen, dadka qaarna xarakaabay ka heleen. Waxa la yidhaha xaraka lahaa barakaa la yidhaha, wixii xaraka leeyihin barakay leeyihiin baa la yidhaha. Marka annaga qolada kamaheerad ahaan annaga xoogay busaarad bay nagu keentay toddobadii casho, laakiin wax badan oo kale oo aanu ka faa'iidnay baa jira, xagga reeraha, xagga adeegyada, xagga waxyaabo badan oo ayaa jirta. Marka waxaan leenahay way fiicnay dhowrkii sanaba ama halkii sanaba in mar la qabtana way ku fiican tahay, sababtoo ah meesha mujtamaca badan ee isugu imanaya wax badan buu kala faa'iidayaa. Waana soo dhaweynaynaa carwada. Marka waxaan ku soo ururinayaa xaraka lahaa baraka way lahayd, wax badanna waa laga faa'iiday, wax badan oo busaaradaho meherada qaar ku keenayna way jireen.
Magacaygu waa Farxaan. Carwadii la furay ee ganacsadaha ee lagu qabtay Daalo Hotel, waxyaabo badan dadku way ka faa'iideen, waxyaabo badanna kolley anu waxaan dadkii nasiibka galay ee isii nasiibkaaga tijaabiye ee ku guulaystay xabad garana. Halkaan islahaa waxaad ku guulaysanaysaa dee waxyaabo fara badan, nasiibkayga wuxuu noqday garan. Kulle carwooyinkaas waxay ahayn carwooyin aad iyo aad loogu faa'iiday, waayo qiimo dhimis aad iyo aad u fara badan baa loo sameeyey dadka. Shaygii 100-ka doolar $50 baa laga dhigayey, kii 200 ahaa 150 buu ahaa. Marka waan soo dhaweynay in dibna lagu soo celiyo aan jaanis dambe ku guulaysto dee Hyundai.
Walaal, carwadaa si wanaagsan baa looga faa'iiday, faa'iido wacan baa laga qaaday. Dad badan oo aan haynin waxyaaba badan oo dad badan oo aan arag aan haynin oo doonayey oo helay oo ka helay carwada oo ku faa'iiday oo si wacan uga faa'iiday waa jira. Dad badan oo aan waxaan lacagtii aan intii waxay ku iibsanayeen.
Carwadii wallaahi waxaanu ka faa'iidnay faa'iidooyin fara badan, laakiin meel bay naga yara xumayd annaga. Annagu waxaanu nahay rag dee suuq ku jiro, toddobadii casho waa nagu xidhnay, dadku carwadii qabanayay. Marka horta anu kaadh fooraan ka faa'iiday saantayda.
Dadka alaab aad aad bay alaabta uga gadanayna, way fiicnaa, wax badan bay gobolka soo kordhisay.
Shakhsiyan ma jirtaa waxaad adigu ka faa'iiday adiga?
Ka faa'iiday oo aad iyo aad baan u faa'iiday.
Maxaad ka faa'iiday? Maxaa ka mid ah?
Jabada wax ka soo iibsaday waxaa ka mid ah shaambooyadii warshadda Unaystoo kale, kaararkii iyo foorka oo aanan lahaynba.
Shaybe Cumar Cismaan, Somali Channel, Burco.